اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa majliskeennan inuu ka dhigo majlisu khayrin wa baraka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ku dhaafo, ceebteennana uu ku asturo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku farxana majliskan Allah inaga dhigo. Walaalayaal, iyada oo bishan aynu ku jirno sideedaba ay tahay bil barako badan, dadkuna ay u jajaban yihiin khayrka dhagaysigiisa oo masaajiddu ay wada camiran yihiin, maadaama oo shayaadiintii madaxa adkaa la xidhxidhay, waxaynu aragnaa in dadku aad iyo aad ay ugu dhaga nugul yihiin inay dhegaystaan khayraadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri iyo xasanaad ha ka siiyo walaalaha masaajidka ee soo qabanqaabiyey muxaadaraadkan ugu talagalay in akhyaarta masjidku ay ka faa'iidaystaan. Bishani waa bil cajab badan weeyi. Waxaa la dhahdaa shahru Ramadaan, waxaa la dhahdaa shahru sabri, waxaa la dhahdaa shahru ducaa, shahru raxma, shahru alcataa, shahru lmakfira. Waa bil magacyo badan weeyi. Qiimaha ay leedahay daraaddeed ayaa magacyadeedu ay ku bateen. Waxaynu bal isku yardayaynaa insha Allahu tacaala in aynu ka waranno ducada iyo bishan Ramadaan. Marka koowaad waa inaynu isxasuusino bishan aynu ku jirno qiimo badnaanteeda. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa in badan uu naarta ka xoreeyo. Habeen kasta oo ka mid ah habeenadan bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu naarta ka xoreeyaa. Waa habeen kasta oo habeenada Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii habeenkii ugu horreeyeyba uu xoreeyey Allah inagu daro. Bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u furaa addoomihiisa abwaab fara badan, hadday tahay dembi dhaaf, hadday tahay naxariis. Waa bil loogu talagalay in laga shidaal qaato oo laga sahay qaato. Waa mawaasimta Ilaahay addoomihiisa uu ku galladaysto. Qofka soo gaadhina qof ayaan badan uu yahay oo Ilaahay khayr fara badan la doonay. Waxaynu ognahay oo mar kastana aynu isxasuusinnaa dad fara badan oo walaalaheena ahaa oo jeclaa inay bisha soo gaadhaan inaanay soo gaadhin, oo ajashii ay markaa kala teeday iyaga iyo bisha Ramadaan. Qaar fara badanna ay xanuunsanayaanoo aanay soomi karayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh ina soo gaadhsiiyey oo maanta ina karsiiyey inaynu bishan soonno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inaynu Ramadaanno fara badan aynu gaadhno, aynu ka faa'iidaysano, cumrigana Allah inoo barakeeyo. Walaalayaal, ducadu iyadoo sideedaba arrinteedu ay u weyn tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu tilmaamay, sideedaba ducadu waa cibaado gooni u taagan weeyaan, addoonka laga rabo inuu Ilaahay ku cibaadaysto subxaanahu wa tacaala. Waa waxa keliya ee dembi dhaafka lagu helo, naxariista lagu helo, cataaga lagu helo, arsaaqda lagu helo, dhibaatooyinka Ilaahay kaaga badbaadiyo. Qofku markuu yaa Allah yidhaahdo, uu gacmaha kor ugu taagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa aqbalaa, waanu ajiibaa haddaanu addoonkaasi la iman wixii ducada loogu diidayey. Qur-aanka aynu akhriyayno, aynu ku cibaadaysanayno hadda, ee kutubtan aynu furannay, aynu Ilaahay ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala akhrintiisa, ayaa waxaa inooga buuxa qisooyin fara badan oo ku saabsan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala duco uu ku badbaadiyey. Waxaa ka mida Nebi Yuunus baa ka mid a calayhi salaam. Markii uu markaa kalluunka gudaha u galay ee badda lagu tuuray, isagoo mugdiyo saddexa ku sugan.
Ayuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Mugdiyadaasi badda iyo kalluunka iyo habeenkii intaasaa isugu biiray. Markaasuu halkaa rabbigii ka baryay subxaana wa tacaala. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Mugdiyadaa dhexdooda ayuu ka dhawaaqay, wuxuuna yidhi: macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, Rabbiyow, Ilaahow dhibaatadan iga fayd buu lahaa. Ilaahay wuxuu ihi: fastajabnaa lahu, waanu ka aqbalnay buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Nebi Yuunus wixii ka soo saaray nimirinka calooshiisa, waxaa ka soo saaray ducaday ahayd, baryadaasay ahayd. Nebi Zakariya calayhi salaam awlaad la'aan ayuu ku weynaaday. Waa innaga aynu ku akrinay suuratu Aali Cimraan markuu arkay Maryamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Mar alla mar kasta oo uu Zakariya u galo Maryamo meeshay ku cibaadaysanaysay, wuxuu agteeda ka helayay arsaaq, iyadoo cunaysa midho aan meeshaba oolin. Halkaasuu rabbigii isaguna baryay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Halkaasi ayaa rabbigii uu ku baryey isaga oo weydiisanaya rabbigii ubad wanaagsan. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaad ii hibaysaa agtaada, waxaad iga siisaa carruur wanaagsan buu yidhi. Ilaahay carruur wanaagsan ayuu weydiistay. Wuxuu Ilaahay ku arsaaqay, intuu ducadii ka aqbalay, wuxuu ku arsaaqay Yaxya oo Ilaahay nebi uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim calayhi salaam rabbigii buu baryey oo wuxuu yidhi: Rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahow dadka wanaagsan igu ii hibee, carruur wanaagsan oo fiican Allow isii buu yidhi. Ilaahay waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi: Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wa kullan jacalnaa nabiya. Waxaanu u hibaynay oo aanu siinay Isxaaq iyo markaa Yacquub baanu siinay, Isxaaq iyo Ismaaciil baanu siinay baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Isxaaq iyo Yacquubna Ilaahay waa siiyey, oo sidii ay suuratu Huud qisada Nebi Ibraahim marka laga warramayo, waxaa loogu bushaareeyey Nebi Isxaaq oo dhali doona Nebi Yacquub calayhim assalaam. Ducada dhibaato oo dhan baa lagaga baxaa, khayr oo dhan baa lagu helaa. Ramadaanna waa bisha ugu mudan ee haddaad inuu ducaysan lahayd, bisha ugu mudan waa bisha aad ku jirtay Ramadaan weeye. Walaalayaal, ducadu asal ahaan marka la macnaynayo waxa weeye an yatluba addaaci maa yanfacuhu, waa inuu qofku ku ducaysto wixii anfacaya adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Xaqiiqada ducaduna waxa weeye in aad bandhigto baahidaada, inaad tahay qof faqiir oo Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala. Ducadu waxay astaan iyo daliil u tahay inaad tahay addoon dhaba. Markaad ducaysanayso, waxaad Ilaahay ogeysiinaysaa inaad u baahan tahay oo aanad laxda waaxida iyo daqiiqa waaxida aanad Rabbigaa ka kaaftoomi karin. Sidaa daraaddeed baa Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Ilaahay inuu yahay kariim oo uu Ilaahay ka xishooda addoonkiisa inuu soo celiyo markuu gacmaha ugu taago, gacmihii oo madhan oo sifrana inuu Ilaahay ku soo celiyo waa ka xishoodaa. Marba haddaad tiraahdo yaa Rabbi, Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Adiga unbaa lagaa rabaa ducadii iyo qaabkaad Rabbigaa u baryaysay inaad barato unbaa lagaa rabaa. Ducadu, walaalayaal, Ilaahay baa ina faray, oo markaad ducaysanaysaa amar Ilaahay ayaad fulinaysaa. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: ibarya, waan idinka aqbalayaaye. Marka waa amar, ibarya buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaad tiraahdo Rabbiyow anaa ku baryaya ood gacmaha kor u taagto, amarkii Ilaahay baad qaadatay. Waxaana shaki la'aana qofka amarka Ilaahay qaata in Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaynayo. Markaad Rabbigaa barido, wuxuu Ilaahay kugu karaamaynayaa inuu kaa aqbalo ducadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga farxiyo waxaad baratay, waxaad Ilaahay bariday inuu ku siiyo. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau huwa alcibaada.
Ducadu iyadaaba cibaado ah. Haddii cibaado layna faray, cibaadaduna waxa weeye altadallulu waalkhuduuc, waa isdullayn iyo isdhuldhig adigoo Ilaahay u khushuuco isku dulleeya ayaa cibaadada la yidhaahdaa. Ducadiina waaba cibaadaba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka addoonku markuu leeyahay yaa Allah, uu gacmaha kor u taagayo, addoonnimadiisii buu caddaynayaa. Wa hada min fadli ducaa. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: laysa shayun akramu cala Allahi caza wajalla min adducaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kaga karaamo badan ma jiro ducada iyo baryada qofku Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Ducadu waxa ay noqotaa sabab inaanu Ilaahay kuu cadhoon. Markaad ducada badiso, Rabbi kuu cadhoon maayo. Oo Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofka Ilaahay waxba weydiisan waaya oo Ilaahay baryi waaya, Ilaahay waa u cadhoodaa. Idan haddaad Ilaahay barido, Alla kuu cadhoon maayo wey macnaha. Haddaad Ilaahay barido, Ilaahay kuuma cadhoonayo. Haddaad Ilaahay baryi weydana, Ilaahay waa kuu cadhoonaya subxaana wa tacaala. Waxaa lagaga badbaadaa markaa ducada waa maxay? Cadhada Ilaahay baa lagaga badbaadaya. Ducadu, walaalayaal, waxay daliil u tahay inaad tahay addoon Ilaahay tala saaranaya. Ducadu waxay daliil u tahay inaad Rabbigaa tala saaranayso ood Rabbigaa rajaynaysa subxaana wa tacaala. Waxay ducadu ay wasiilo u tahay naftu inay tahay naf Rabbigeed ku xidhan subxaanahu wa tacaala, oo aaminsan Ilaaha ay rumaysan tahay hadday barido in baryada uu ka aqbalayo. Ramadaan qof kasta oo sooman wuxuu leeyahay duco maalin kasta laga aqbalo. Waa xilliga waqtiga aada afurayso waxaad leedahay ducaa lagaa aqbalayo haddii aad Ilaahay sidii loo baahnaa aada u barido subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahanya, walaalayaal, inaynu ducada markaa badino. Haddii aad u fiirsataan Suuratu Lbaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay aayaadka soomka, markuu ka warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ilaa laga gaadhsiinayo walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Aayaddaa ku xigtay waxa weeyi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Nebi Moxamedow sala allahu calayh wasalam, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, midka i baryaya baryadiisa waan aqbalayaa hadday baryaan bu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay barido, waxaa Ilaahay kuugu ballan qaaday inuu kaa aqbalayo subxaana wa tacaala. Falyastajiibuu lii, hay aqbalaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, walyu'minuu bii, hana i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun. Aayaddaasi kadibna soomkiiba haddana lagu noqday: uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Waxay culimmadu yidhaahdeen aayaddan ducada dhexdhigga la dhex dhigay aayaadka soomka ka warramaya waxa ayna tusinaysaa ahamiyadda ducada iyo baryadu ay leedahay Ramadaan dhexdeeda. Toddobadaa cisho intee baad ducadaasi aada samaysay? Oo weliba inteebaa ducada aada ku khuduucday oo ducada aada isdareensiisay oo qalbigaaga waxaad ku hadlaysa aad ka soo saartay? Hadda markaynu ducaysanayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina aqbalo mooyaane, ducada qaabkaynu u ducaysanayno waynu isnaqaanaa. Waxaynu ducaysanaa innaga oo quus ku dhow. Waxaa la rabaa qofku inuu ducaysto isagoo Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay yaqiinsan in Ilaahay ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Aadaab bay ducadu leedahay, xagga dambe ayaynu ka sheegaynaa. Walaalayaal, ducadu waa cibaado. Addoonku haddii uu la yimaado, waxa uu ka dhigan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabuday. Ilaahay uunbaa subxaanahu wa tacaala la baryaa, cid kale oo la baryo ma jirto. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Iyagoo acmaashii khayrka ahaa qabanaya oo cibaadadii ku jira ayaa haddana Rabbigood ay baryayeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo Kacbadii dhisaya, isaga iyo inankiisii Ismaaciil, ayaa haddana Ilaahay nooga warramay inuu Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummata muslimata lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Bal ducadaa u fiirsada Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim ay ku ducaysteen. Kacbadii bay dhisayaan, iyaga oo markaa qawaaciddii kor u qaadaya oo dhisaya ayaa waxay leeyihiin: rabbanaa taqabal mina, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow Rabbigayow naga aqbal. Waayo ducada haddaanu Alla kaa aqbalin waad ku dhibaatoonaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo ducooyinkeenna ayaynu weydiisanaynaa. Allahuma taqabal mina ducaa'ana, Ilaahu ducadayada naga aqbal. Markaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waxay lahaayeen: rabbanaa taqabal mina, Ilaahow naga aqbal camalkan aanu wadna, Allow naga aqbal khayrkan aanu ku jirno, Allow naga aqbal dhismaha beytkaaga, Allow naga aqbal aanu dhisayno. Innaka samiicu ducaa, Rabbiyow waxaad adigu tahay midka baryada aqbalaya ayaa tahe. Ilaahay baa baryada aqbala subxaanahu wa tacaala. Cid kale haddaad u yeedhato wax kaa aqbali karaysaa ma jirto. Rabbigaa keliya ayaa wax kaa aqbalaya, Rabbigaa keliya ku aqbalaya oo ku ajiibaya. Isagaa xaaladaada hoose iyo xaaladaada markaasi muuqata intaba Ilaahay baa kuu garanaya subxaana wa tacaala. Cid kaloo garanaysaa ma jirto. Marka waa inaad tirahda: rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Hadda Qur-aan baynu akrinaa, salaad baynu tukanaa, waynu sadaqaysanaa, laakiin inaynu ka dabageyno baryo oynu nidhaahno Ilaahu iga aqbal way yar tahay. Qur-aankii buu akhriyaa qofkuu isku laabaya, asalaamu calaykum uu soconaya. Inuu yidhaahday ahayd: Ilaahu iga aqbal, Qur-aan baan akhriyey, Ilaahu hadalkaagii baan akhriyey, Ilaahu waan tukaday, Ilaahu waan sadaqaystay, Ilaahu iga aqbal. Way yar tahay cidda taa ku baraarugto, walaalayaal. Waxay lahaayeen: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, Ilaahow laba muslimoo ku hoggaansan adiga Ilaahu naga dhig. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Tafiirtayadana Ilaahow waxaad ka dhigtaa ummad adiga kuu hoggaansan oo muslimada Ilaahow ka dhig. Watub calaynaa, Ilaahow naga aqbal. Watub calaynaa, Ilaahow naga towbad aqbal, Ilaahow nagu soo noqo. Taaba Allaahu calayhim, Ilaahay baa ku soo noqday, macnaha Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka aqbalay oo dunuubtoodii ka dhaafay weeye. Watub calaynaa, Ilaahow naga towbad aqbal, innaka anta atawaabu araxiim. Rabbiyow waxaad adigu tahay Ilaaha towbad aqbalidda badan ee naxariista badan baa tahe. Cidda baryadaasi baryaysa ku ducaysanaysa waa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducooyinka faraha badan ee laynooga soo guuriyey waad garanaysaan, ee intuba inoo tilmaamaysa sida uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu u badin jiray ducada. Waxa uu rasuulku ku yidhi Cali bna Abi Taalib: waxaad tidhaahdaa: allaahuma innii as'aluka alhuda waasadaad, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo toosnaan. Sidaa dhabuu ku yidhi. Wuxuu rasuulku ku ducaysan jiray: allahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa hanuun, alla ka cabsi, dhowrsooni iyo hodantinimo ayaan ku weydiisanayaa. Waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa haddaba loo baahan yahay, walaalayaal, markaynu ducaysanayno in aynu aada u ilaalino aadaabteeda. Waxaa kow ka ah qofku markuu ducaysanayo oo aadaabta ugu muhiimsan ah inuu qofku qiblada qaabilo. Waxaa markaa loo baahan yahay in aad shucuur aada isdareensiiso ducada.
Oo adigoo maqan aana ducaysan, sida maanta dadku u badan yihiin. Markaad ducaysanayso waa inaad ugu tala gashaa ducadaadaasi in lagaa aqbalo. Maxaa yeelay, qaabilidda aada qiblada qaabilayso iyo gacmaha aada kor ugu qaadayso iyo ammaanta Ilaahay aad ku furfuranayso ducadaada iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, intuba waxay astaan iyo sumad iyo calaamad u noqonayaan in ducadaadaasi insha Allahu ay noqon doonto mid maqbuula ay noqon doonto. Qiblada qaabil, gacmaha kor u taag, Ilaahay ammaan, Nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaad weydiisataa Ilaahay khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiro weydiiso. Markaad khayrka adduunyo iyo khayr aakhire Ilaahay weydiisanaysana, waa in qalbigaaga aad ku haysaa in laga aqbalayo, oo laabudda an tadcu Allaha wa anta muuqin. Waa inaad Ilaahay baridaa adigoo yaqiinsan in laga aqbalayo baryadaas, wa anta muuqinu bilijaaba. Laakiin haddaad tiraa qushiye, kollayba waan baryi jira, hadda waxba lagama aqbali jirin, haddaad tiraahdo, ducadaadaasi socon mayso. Idan qiblada qaabili, gacmahana kor baad u taagi, Ilaahayna waad ammaani. Alxamdu lilaahi, alhanaau lilah, alsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Markaasaad baryadaadii badinaysaa: Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wahabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Allahuma axsin caaqibatii wakhaatibatii fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Allahuma acinnii cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma taqabal minii salaatii, allahuma taqabal minii qira'ata alqur'aan, wahaakada. Adiga oo mar kastaba aan ka tegayn ducooyinka ma'huurka ee Nebiga ka sugan sala Allahu alayh wasalam, intaa horta ku bilaabaya, marka dambena ducaysanaya wixii Ilaahay aada weydiisanayso. Haddaanad ku ducaysan qatiicatu raxim, qaraabo goysnimo iyo dembi haddaanad ku ducaysan iyo waxaan suurtogalayn, inta kale oo dhan Ilaahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Kuna dadaal inaad xalaasha cunto, oo xalaasha haddii aada quudato ducadaadu mustajaab bay noqonaysaa. Waa in cuntadaad cunayso aada eegtaa, waa in dharkaad xidhan tahay ay yihiin dhar markaasi wanaagsan oo wax wanaagsan aad ku gadatay, waa in cuntadaadu ay wanaagsan tahay oo cunto markaa xalaalo oo dayib oo wanaagsan ay tahay. Intaa markaad la timaado, waxaad ku bushaaraysataa in lagaa aqbalo ducada. Waxyaabaha ugu muhiimsanaan ku ducaysanayna waxaa ka mid a, walaalayaal, in Ilaahay cibaadada inoo fudaydiyo, Ilaahayna inagu caawiyo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa waxa uu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal, oo uu aada u jeclaa, isagoo u dhaaranaya: "Wallaahi innii la uxibuka," buu ku yidhi, "Mucaadow, waan ku jecelahay. Salaad kasta oo tukanaysa ha ka tegin," buu yidhi, "inaad tidhaahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaahow, waxaad igu caawisaa, Ilaahow, waxaad igu caawisaa calaa dikrika, xusitaankaaga, inaan ku xuso. Inaan Ilaahay xusno waa aynu ku addoonsannahay. Ilaahay baa inagu addoonsaday, Ilaahay baa weliba inaga dalbay inaynu in badan Ilaahay xusno. Waa cibaadada keliya ee laynagu yidhi in badan sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran intee leeg kaiiran. Waa cibaadada munaafiqiinta la sheegay inay wax yar ka sameeyaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Qofka mu'minka in badan buu Ilaahay xusaa. Xusitaankii subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, kullu hada waa dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddaanu haddaba Alla kuugu kaalmayn, ma laga yaabaa inaad Ilaahay xusto? Maya wallaahi. Sidaa daraaddeed waa inaad weydiisataa in Ilaahay kugu kaalmeeyo subxaana wa tacaala. Maxaad leedahay? Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahu, waxaad igu kaalmaysaa xuskaaga.
Inaan ku xuso, wa shukrika, inaan ku mahadnaqo nicmooyinkaad igu galladaysay, nicmooyinkaad igu galladaysatay inaan kaaga mahad celiyana Ilaahow igu kaalmee. Imise nicmaa Ilaahay kugu galladaysay subxaana wa tacaala. Caafimaad baan maanta haysataa aada ku soontay, waa nicmo weyn weeyaan. Ilahay inaad uga mahad celisaa lagaa rabaa. Islaamnimu Alla ku siiya waa nicmo weyn oo nicmooyinka ugu weyn, inaad Ilaahay uga mahad celisaa lagaa rabaa. Addoon Qur-aanka akhriyuu Alla kaa dhigay oo Qur-aankiibuu ku baray, waa inaad Ilaahay uga mahadnaqdaa subxaana wa tacaala. Salaadihii baad karaysaa oo safka aad ku tukanaysaa hore, waa inaad Ilaahay ku mahadnaqdaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad isku dayaysaa in salaad kastiba aanay masaajidka kugu dhaafin, Ilaahayna oo ku karsiinaya. Ilaahay waa inaad uga mahad celisaa subxaanahu wa tacaala. Marka allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika waxa weeye wax weyn oo loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo. Wa xusni cibaadatika, guud ahaan cibaado wanaagsan inaan Rabbi ow kuula imaado iigu gargaar. Iminka innaga cibaadadeenna aynu Ilaahay u cibaadaysana ma tahay mid aynu salaadeennu ma tahay 100% sidii Ilaahay naga rabay kuwa u tukanaya? Qur-aan akhrinteennu ma tahay 100% kuwo u akhriyay sidii Ilaahay ka rabay subxaana wa tacaala? Sadaqadeennu ma tahay 100% kuwo u bixiyay sidii Alla rabay subxaana wa tacaala? Maye, dhammaanteen waad garanaynaayo, waxbaa inaga wada dhiman. Salaaddii kuma khushuucno. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, way naga maqantaho khushuucdii, way nagu yar tahay. Khushuucdana waxaa kow ka ah inuu qofku dhaqdhaqaaqa joojiyo, inuu dhaqdhaqaaqa joojiyaa kow ka ah. Qalbiga uu Ilaahay keligii ku qabto subxaana wa tacaala, xubnihiisuna ay degaan. Mar alla markuu yidhaahdo Allahu akbar ayaa la rabaa in dhaqdhaqaaqba uu joojiyo, xubnihii caadiga ahaa iyo dhaqdhaqaaqii qalbiga ku mashquulkii adduunyada inuu joojiyo. Sidaa ma u tukanaa? Nebigu markuu salaada gala sala allahu calayh wasalam, waxaa laabtiisa laga maqli jiray guux sida dheriga guuxiisoo kale ah. Oo maxaa ku dhacaya rasuulka? Waa uu khushuucayay sala allahu calayh wasalam. Haddaynu maanta si dhaba u khushuuci lahayn, salaaduba inaguma cuslaateen. Qur-aanka laynagu tujinayo ee taraawiixda aynu ku tukanayno kama baynaan cabaneen, waa haddii aynu khushuuc salaada ku tukanayno. Maadaamu haddaba cibaadada noocaa iska tahay oo in salaadii iska galno bilaa khushuuc, oo qur-aankii aan iska dudubinayno aan akhriyayno uun, iyadoo oo waxaa qur-aanku ka warramaya aynaan fahmayn, oo sadaqadii aynu markaan bixinno hadal aan ka dabageynayno, hadal aan ka dabageynayno, waa anigii imisaan bixinayey, imisaad iga qaadayseen. Ninkaasi wuxuu ku duulayaa sadaqadii uu la bixi jiray, imisaad iga qaadi jirteen markuu leeyahay, oo Ilaahay baad hor dhigan jirteen, maxaad u xasuusan tahay? Ilaahay baad u hor subxaana wa tacaala noocaa iska tahay. Inaan Ilaahay barinaa la rabaa inuu Ilaahay inoogu kaalmeeyo cibaado wanaagsan. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahow iigu kaalmee xusitaankaaga korkiisa, mahadnaqaaga iyo cibaado wanaagsan inaan kuula imaado. Ilaahow iigu kaalmee. Taasaa la rabo walaalayaal inaan ku ducaysano. Haddaba shahru Ramadaan waa shahru ducaa, fursadda ha laga faa'iidaysto. Maanta toddobay inoo tahay, maalmuhuna sidaad idinkuba dareemaysaan xoog bay inagu dhaafayaan. Shalay uun bay ahayd markaynu Ramadaan soo dhaweynaynay, markaynu lahayn Ramadaan baa soo dhow, markaynu ku ducaysanayn Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, Ramadaan inagoo caafimaad qabno Allahina gaadhsiiyey. Maantana waa 7, berri waa 8. Aayar aayar bay kuu dhaafaysaa. Haddii toddobaadkii hore ducadu ay ku dhaaftay, waa inaad iminka ka faa'iidaysataa. Markaad afurayso ducayso, markaad afurto ducayso, inta aad maalinkii sooman tahay ducayso, habeenkii suxuurta ducayso, salaadaha kadib ducayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaa wax lagaga helaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci. Shardiga ku xidhan waa maxay? Idaa dacaan, hadduu i baryo wey. Marka ducada aynu badino, Qofku ha ku ducaysto in Ilaahay qalbigiisa u wanaajo, cumrigiisa u barakeeyo, camalkiisa u wanaajo, carruurta uu hagaajiyo, waddanka Ilaahay amni uu inoo geliyo, ha lagu ducaysto. Salaadaha in Ilaahay naga aqbalo, sadaqaadka Ilaahay naga aqbalo, ha lagu ducayso. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa subxaana wa tacaala oo magacdiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare aan ku weydiisanayaa jamaceennaas Ilaahay ha inoo dambi dhaafo, Ilaahay ha inoo dambi dhaafo, qalbigeenna Allah inoo nuuriyo, camalka Allah inoo wanaajo, cibaadada Allah inoo fudaydiyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, soomka Allah inaga aqbalo, qur-aan akhrinta Allah inaga aqbalo, sadaqada Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala balada cir jirta ee dhul jirta Allah inaga sabato bixiyo. Ramadaantan habeen kasta kuwa loo dembi dhaafo Allah inaga dhigo. Jannooyinka Ilaahay Jannatulfirdowsa ugu sarreysee kuwa gala Allah inaga dhigo. Waxaynu nahay dad maslaxadooda aan iyagu garanayna, Ilaahay hayna tuso. Ilaahay ma dooran karne, Allah inoo dooro. Ma garan karne, Allah inoo garto. Adduunkana wanaag baan Ilaahay weydiisanaynaa, ifsan iyo adduunsan iyo aakhirasan intaba Allaan weydiisanaynaa. Sakaraadka iyo su-aasha Allah inoo fudaydiyo. Laa ilaaha ila Allah kuway kaga baxda Allah inaga dhigo. Camalkeennana Ilaahay ha inaga aqbalo. Ramadaantu kuwii ay tababartay Allah inaga dhigo. Alla ka cabsiga ramadaanta laga rabo in laga helo kuwii hela Allah inaga dhigo. Dembigeenna oo dhanba Allah dhaafo, Ilaahayna ha iska jeclaysiiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hal malxuudo un baan akhyaarta usoo gudbinayaa. Waxaa soo gudbinayaa malxuudo badanaa masaajidda marka muxaadaraad sidan oo kale ay ka jiraan ku dhacda akhyaarta qaarkood ama dadka qaarkood ku dhacda. Waxay tiraa Soomaalidu laabi laabi hee laba ulabay tiraahdaa. Waxaana qofka muslimkaa markaa uu camal qabanaya laga rabaa inuu camalkaasi bilaa tashwiish ku qabtaa laga rabaa. Ma tahay mise maaha? Masaajidka hadday muxaadara ka jirto oo waxa loo qabtay masaajidka muxaadarada waxa loogu qabtay waa in dadka joogaa ay dhegaystaan. Ma tahay mise maaha? Haddaba ka waran haddii qofku uu kitaab intuu qaato uu iska akhristo, bal idinkaa laydiin dhibee ka warrama. Ya eeg, Qur-aanku wuxuu ku farayaa aladiina yastamicuuna alqawla hee fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka dhagaysanaya kiisa wanaagsan raacaya. Qur-aanku wuxuu ku farayaa haddii muxaadaro ama kelmad ama hadalba ka jiro inaad dhegaysato. Qur-aankaa ku faraya. Qur-aankaan akhrisan, muxaadarada dhinac baan ka dhagaysan, wax soconaya ma aha. Laba mid baa kuu bannaan markaa: inaad kitaabkaaga intaad qaato gurigaagii iska tegto oo halkaad ku akhrisato, iyo in inta muxaadaradu socoto, waa 40 daqiiqo ama waa 20 ama 30 aada dhegaysato. Waxaa laga yaabaa hal kelmadoodoo ku anfacda inaad ka maqasho muxaadarada. Ma tahay mise maaha? Markaa dhaqankaan iska ilaalino. Dhaqankaa dadka qaarkood baa ku dhaqmaa, dadkao dhan ma aha. Nin baa iska qaadanaya kitaab, wuxuu leeyahay aada akhrisatid, waayo kow qur-aanku akriyo horta tashiish baa ku socda, muxaadaradii baa iyaa ku socota. Akrinta qur-aankana waxaa la rabaa tadabbur iyo fiirfiirsasho, ma aha inaad dudubiso uun. Ma tahay mise maaha? Marka haddii qur-aankii aad tashwiish lagaa gelinayo, kitaabka aad qaatad akhrisanaysaa muxuu kugu yaallaa? Muxuu kugu yaallaa? Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu caqli yeeshaa la rabaa. Cibaadadan Allah ina fahansiiyo. Waxaan leenahay hadday muxaadara ka jirto masaajidka, kelmadii ay ka jirto, ha ku mashquulin kitaab aad qaadatee, dhegayso. Haddii kale intaad kitaabkaaga qaadato gurigaaga la tago, halkaa ku khushuuc oo ku tadabbur, oo kitaabkan hadalkan aad akhriyaysa Ilaahay subxaana wa tacaala adiga hadalka wax idiin dhexeeyaanay jirin. Mustacidiin insha Allah, mustacidiin. Allah inaga aqbalo. Subxaana rabbi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.